Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal waxau idinka imanayaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkan waxaanu kasoo gudbinaynaa isla magaaladaasi. Waxaan aad uga mahadcelinayaa martida stuudiyaha gula sugna barnaamijka qaybka iyo tartamayaasha. Waxaanad barnaamijka kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaad ka dhegeysanaysaan Raadiyo Hargeysa. Waxaad kala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijkan ka qayb geli doona. Tartamaha kowaad waxa weeye Deeqsi Siciid Cabdi. Deeqsi Siciid ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Deeqsi Siciid Cabdi.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa dhawa, Cabdisaq.
Deeqsi, waxaad warbixin ka inaad arday tahay, halkaad degan tahay, macluumaadna sii karta.
Waxaan ahay arday dhigtay jaamacadda Camuud.
Maasha Allah.
Gaar ahaan agriculture.
Beeraha. Deeqsi, maxaa ku jeclaatay inaad beeraha barato, kuliyaddaa ku dooratay?
Wallaahi markaan arkay baahida loo qabo ayaa
Soo saarkii dalka. Maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynaya. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer laba ka tuuri doono, laba jeer dadweynuhu ina caawin doona. Waan ku bilaabi doonaa. Bismillah. Muraayadda goortaa leeg, Deeqsi. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii Beder malaa'igtii ka qayb gashay ee muuminiinta u hiilisay tiradoodu waxay ahayd. Dagaalkii Beder malaa'igtii ka qayb gashay ee muuminiinta u hiilinaysay tiradoodu waxay ahayd: ba, 7000 oo malag; ta, 5000 oo malag; ja, 4000 oo malag; xa, 6000 oo malag.
Bismillah, haddaan su-aasha isku dayo waa B.
B oo ah Oo malag.
7000 oo malag.
Dagaalkii Beder malaa'igtii ka qayb gashay ee muuminiinta u hiilinaysay tiradoodu waxay ahayd 7000 oo malag. Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne wanaagsan tira ahaana intana isku dhowdhowdahay.
Waa ku yihiin 2000 oo malag.
Dagaalkii Beder malaa'igtii ka qayb gashay ee muuminiinta u hiilinaysay tiradoodu waxay ahayd. Go-aankaaga u dambeeya?
Dadweynaha u dhibay.
Dadweynaha u dhibay. Waaga inaan caawisaan ayaan doonaya. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dagaalkii Beder ee malaa'igtu ka qayb gashay, dagaalkii Beder malaa'igta ka qayb gashay ee muslimiinta u hiilinaysay tiradoodu waxay 7000, 5000, 4000 iyo 6000. Imise qof ayaa le ba waxay ahayd 7000 oo malag? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd 5000 oo malag? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd 4000 oo malag? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd 6000? Aan isku soo noqono badi dadweynaha soo ku raaca.
Haa, chance iska khasaaran.
Anna iska sii hoy baa islaa. Dagaalkii Beder malaa'igtii ka qayb gashay ee muuminiinta weylisay tiradoodu waxay ahayd. Waxaan weydiinay aniga iyo Deeqsi dadweynaha. Dadweyne waxaan ugu waa 7000 oo malag. Jawaabta su-aashu si ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, 5000 oo malag. Barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waa Deeq Maxamed. Deeqa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Deeq Maxamed Yuusuf. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Dhow hela.
Deeq, waxaad warbixin ka inaad arday tahay, haddii aad shaqo kale haysid, ayaalka aad degan tahay.
Waxaan ahay arday dhigtana Jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadda Business and Management Science.
Maasha Allah. Halkana jaamacadda Camuud baa bulshada ugu badan, waxay taas kutusayna jaamacadda ugu ballaaran dalka ka mid tahay, maasha Allah. Waxaad aad u xasuusnaataa un barnaamijkeen laba jeer oo kamid a bulshadiina caawin doonto, inkastay mar dhaweedna qaldeen aniga iyo Deeqsi, haddana laakiin iyo waa dadaalay. Laba jeer ka mid a labaan ka tuuri doono. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: geeridii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kadib waxa hoggaanka muslimiinta qabtay. Geeridii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kadib waxa hoggaanka muslimiinta qabtay: ba, Cali bin Abi Daalib, ta, Cumar bin Khadaab, ja, Cismaan ibni Cafaan, xa, Abibakr Sidiiq radia allahu canhum dhammaantood. Amiirkii muuminiinta u horreeyey si kale haddama dhigno. Kor u qaad.
Cismaan.
Ja oo Cismaan bin Cafaan. Geeridii nebiga naxariistiyo nabadgelya korkiisa kadib waxa hoggaanka muslimiinta qabtay ja, Cismaan ibnu Cafaan. Inaan laba ka tuurnay iyo way isku xigeen dhammaantooda.
Abubakar, Abubakar, Abubakar.
Iyana laba ka tuur. Xa oo Abubakar. Geeridii nebiga naxariistiyo nabadgelya korkiisa kadib waxaa hoggaanka muslimiinta qabtay xa, Abibakr Sidiiq. Ku adkaysas.
Ku adkaysan.
Xa oo Abubakar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: maansada Anuunbaa Hooyadaaya waxa curiyey. Maansada Anuunbaa Hooyadaaya waxa curiyey: ba, Abwaan Yuusuf Shaacir, ta, Abwaan Yamyam, Allah u naxariistee, ja, Abwaan Hadraawi, Allah u naxariisto, xa, Abwaan Gaariye, Allah u naxariisto.
Abwaan Gaariye.
Xa oo Abwaan Gaariye. Maansada Anuunbaa Hooyadaaya waxaa curiyey xa, Abwaan Gaariye. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynihiina waynu aarsan yihiin.
Ja oo Abwaan Hadraawi.
Ja oo Abwaan Hadraawiye. Maansada Anuunbaa Hooyadaaya waxaa curiyey ja, Abwaan Hadraawi. Inaan laba ka tuurnayo bulshadiina inu aarsan yihiin. Go-aanka gaardaar.
Abwaan Hadraawi.
Ja oo Abwaan Hadraawi. Maansada Anuunbaa Hooyadaya waxaa curiyey ja, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariistee. Ma jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: dagaalkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka qeyb galay intii aan la soo dirin waa. Dagaalkii Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa aaduu ka qeyb galay intii aan la soo dirin waa: ba, Beder, ta, Xarbulfijaar, ja, Uxud, xa, midna.
Midna.
Codka kor u qaad.
Midna.
Xa oo midna. Dagaalkii Nebi Maxamed ka qeyb galay intii aan la soo dirin waa xa oo midna. Inaan laba ka tuuriyo dadweynina inu arsayn.
Laba ka tur.
Laba ka mid ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona: ta oo Xarbul Fijaar iyo ja oo ah Uxud.
Xarbul Jifaar.
Ta Xarbul Fijaar. Dagaalkii nebigu ka qeyb galay intii aan la soo dirin waa ta Xarbul Fijaar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa, tixdan waxaa tiri. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaaye, tixdan waxaa tiriyey: ba, Abwaan Dheeg, ta, Abwaan Aadan Tarabi, ja, Abwaan Cabdiqays, xa, Abwaan Muuse Cali Faruur. Deeqsi, go'aanka gaar. Laba jeer dadweyne noo naarsiin, hal maro idhaan laba ka tudhaan ina harsanta.
Abwaan Cabdiqays.
Abwaan Cabdiqays, aad baan u salaamina. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaaye, tixdan waxaa tiriyey Abwaan Cabdiqays. Go-aankaaga u dambeeya inaan laba ka tuurno oo hal mara iyo dadweynihii oo hal mara.
Dadweyne u dhiib.
Iyo afar noon marana.
Dadweyne u dhiib.
Waa hagaag. Waa markii kowaad aan idiin baahano maskaxda aada u tuujiya, tay saxda ku tahay oo nagu raaca. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaaye, tixdan waxaa tiriyey Abwaan Dheeg, Aadan Turabi, Cabdiqays iyo Muuse Cali Faruur. Imise qof ayaale waxaa tiriyey ba, Abwaan Dheeg, Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg? Aad baan u salaamay hadii daawanay. Imise qof ayaa le Abwaan Aadan Tarabi? Abwaan Aadan Tarabi aad baan u salaamay hadii daawanay. Imise qof ayaa le ja, Abwaan Cabdiqays?
Abwaan Cabdiqays aad baan u salaaminaa haddii daawan. Imise qof ayaa leh xa Abwaan Muuse Cali Furo? Abwaan Muuse Cali Furna aad baan u salaamay haddii daawan. Walaa kelima cid lagu tiri kaasaa tiriyey ma jirto, laakiin haddayna daawanayaan kii tiriye waa is garanaya abwaanada. Xaasidnimo kama aha, waxay is yidhahaan qaldina Deeq Maxamed waa ima dhaweyd baa gacanta mid u taagnayo ay noqotay qalad. Inaan laba ka tuuran hal mar baa inoo saarsaasoo.
Laba mid ka tur.
Codka kor u qaad.
Laba mid ka tur.
Laba mid baa haddana ka saari doona ila dadweynaha weydiinay ina caawin kari waayeen, laba ka midana waan kasii tuurnay. Waxaa isku soo haray kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaayey tixdan waxaa tiriyey ba oo ah Abwaan Dheeg iyo xa oo ah Abwaan Muuse Cali Furo. Deeq Maxamed Yuusuf, aad baa kugu bacday in afar soo gaadhno.
Abwaan Dheeg.
Abwaan Dheeg. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaayey waxaa tiriyey, dadweynaha weydiinay waana caawin kari waayeen, labaan kasii tuurnay, Abwaan Dheeg baan markaa ku adkaysan. Deeq ba oo ah Abwaan Dheeg, codka kor qaad.
Abwaan Dheeg.
Ba oo ah Abwaan Dheeg. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa tixda waxaa tiriyey ba oo ah Abwaan Dheeg. Jawaabta su-aasha si wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Abwaan Muuse Cali Fur baa tiriyey. Aada lagu saxaabiyo. Mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Boorama. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Cabdiqani Caydaruus. Cabdiqani Caydaruus ha loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum Cabdiqani Caydaruus Cabdilaahi.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Caydaruus, waxaad warbixin kartaa walaal Cabdiqani inaad ardayda halkaa degan tahay daawasha inta warbixin siin karto.
Barnaamijka waxaan kala socdaa Somaliland TV.
Maasha Allah.
Waxaan deganahay xaafadda Siberia, waxaanan ahay arday dhigta jaamacadda Camuud.
Xaafadda Siberia ku taallaa Boorama. Maxaa Siberia loogu bixiyay xaafadda?
Wallaahi dee magacaas inaga igu horreeyey, laakiin kama caddayn karo.
Adigoo Siberia ilaa baad ku dhalatay insha Allah. Barnaamijka waxaad xasuunataa laba jeer oo kamid ah dadweynuhu caawin doonaa, laba jeer oo kamid ah milabaan ka turi doonaa. Gaarto 10 su'aalood haddaan gaarno lacagta 500 ka bilaabmaya ilaa 21 su'aalood haddaan soconno ilaa 8 milyan oo shilinka Somaliland ma gaarina. Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: gooni iskutaagga Somaliland waxaa lagu dhawaaqay sanadkii. Lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland waxaa lagu dhawaaqay sanadkii ba 1989-kii, ta 1990-kii, ja 1992-kii, xa 1991-kii. Cabdiqani.
1991-kii.
1991 ma jirto. 1991 Soomaalida.
Dada lasoo sheegay ii qari baasha.
1991 ilaa laba ka tuniya dadweyne naarsiiyey. Ya.
Waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysa. Gooni iskutaagga Somaliland waxaa lagu dhawaaqay sanadkii xa 1991-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: gacayradu waxay ka mid tahay ba geed saarka, ta geed qadhaabka, ja geed quwaaxa, xa geed midhoodka. Gacayrada waad aragtaa.
Waan maqlay.
Waad maqashay maad arag. Inaan laba ka tuurnayo dadweynaha inaan horsiiyo noqoni go-aanka gaadh dadweynaha inaan dhiibno iyo inaan laba ka tuurno inaan horsiiyo.
Dadweynahan u dhiibanaa.
Waagaag, waxaan doonaynaa inaad macawsaan. Fursad weyn bay noo tahay inaad naga aamustaan iyo inaad meel qada gacanta loo taagtaan, labadaas baa noogu daran, laakiin meel dhexe inaad timaadaano si noo caawisaan isku daya insha Allah, taasaa anaga noo fiican. Su-aashu waxay doonaysaa: gacayradu waxay ka mid tahay geed saar, geed qadhaab, geed quwaax, geed midhood. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan geed saar? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan geed qadhaabka? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan geed quwaax? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan geed midhoodka? Waa lagu kala jabay su-aalahan badidoodii, laakiin dadka u faraha badan le ilaa dhowr iyo 20 qof gaari waxay waa geed qadhaabka.
Taasaan ku taageersanahay.
Waxaa laba qofna waxay waa geed quwaax.
Geed qadhaabkaasaan ku taageersanahay.
Hal qofna wuxuu waa geed midhoodka. Marka badidaynu raacnaa jawaabta.
Maxaa Badida raacay insha Allah.
Gacayradu waxay ka mid tahay, waxaan weydiinay akhyaarta nagula sugan stuudiya, badi waxay nagu yidhaha waa geed qalaabka. Aniga iyo Cabdiqanina waan ku raacna, ku raacna, ku raacna.
Aan ku raacnay.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay naga saaray, aad ba mahadsan yihin. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa, su-aasha saddexaad: adigana gartaa weeyo guul oo man baa tahay, anigana gartay weeyo gaadiidkaygii baa tahay. Waxa loogu heesaa. Adigana gartaa weeyo guul oo man baa tahay, anigana gartay weeyo gaadiidkaygii baa tahay. Waxaa loogu heesaa: ba, aw kala rarayo; ta, dibiga beerta qodaya; ja, fardaha; xa, geela. Ya Cabdiqani, saddex baynu maranaa. Sawladaduna sidoo isaga dhib badan yihiin, dee inaguna maynaan heesin, meel loogu heesayana maynaan joogin, laakiin waa dhaqankeenii iyo hidaheennii. On hal maroo dadweynaha inoo arsan iyo laba jeer inaan laba ka tuurna. Cabdiqani.
B waa ba.
Ba'doo ah Awrta la rarayo.
awrta raray.
Adigana gartaa weeyo guul oo man baa tahay, anigana gartay weeyo gaadiidkaygii baa tahay. Waxaa loogu heesaa ba, awrka la rarayo. Inaan laba ka tuurniya dadweynina waynu arsay.
Ku adkaysana insha Allah.
Ku adkaysan.
Ilahay aan tala saaranaa.
Adigana gartaa weeyo guul oo man baa tahay, anigana gartay weeyo gaadiidkaygii baa tahay. Waxaa loogu heesaa ba oo ah awrta la rarayo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad kasoo saartay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noonaysaa: Abwaan Siciid Saalax Axmed waxa uu ku dhashay, Abwaan Siciid Saalax Axmed waxa uu ku dhashay: ba, gobolka Saaxil; ta, gobolka Sool; ja, gobolka Togdheer; xa, gobolka Sanaag. Abwaan Siciid Saalaxna aad baan u salaamanaa, qoraa, abwaan, macalin Siciid Saalax Axmed. Cabdiqani, inaan laba ka tuurno. Laba jeer baa inoo Inaan bulshada u dhiibnana hal mar baa inoo arsan.
Waan ka yar fikiraya wax yar. Xaa baan ku nasiibsanayaa gobolka Sanaaga.
Xa oo ah gobolka Sanaag. Abwaan Siciid Saalax Axmed waxa uu ku dhashay xa, gobolka Sanaag. Inaan laba ka tuur dadweynena saas waa.
Waan ku adkaysanaa insha Allah.
Ku adkaysanaysa. Xa oo gobolka Sanaag ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiqani, shan baan soo gaarnay. Aad waxaa laba jeer in laba ka tuuran inaasiyin bulshada ina arsantahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: gobolkii ugu dambeeyey ee Somaliland magacowdo waxa uu ahaa, gobolkii ugu dambeeyey ee Somaliland magacowdo waxa uu ahaa: ba, Xaysimo; ta, Daad Madheedh; ja, Salal; xa, Baran. Lixdii gobol hore marka laga yimaado, gobolba gobol baa labadii madaxweyne Daahir iyo Siilaanyo kala dambeeyey ay magacaabeen. Marka gobolka ugu dambeysay la kule madaxweyne Siilaanyo baa magacaabay noqonaysa. Afartan gobolku ahaa baa aynu weydiin. Marka laba inaan ka tuurnay, dadweyne waa inoo harsan yihiin. Meel fiican waan marnaa, shan baan soo gaaray.
Laba ka tur.
Laba ka mid ayaan jawaabaha su-aalaha si tuuri doona. Waxaa soo haray ba oo ah Xaysimo iyo ta oo ah Daad Madheedh. Labadii aad ka sheegsanid baa soo haray saa. Daad Madheedh maad aragtay?
Ay.
Xaysimana?
Ay.
Maya. Cabdiqani Deeq, go'aanka gaadh.
Bidaasa ku nasiibsanayaa oo gobolka Xaysima.
Ba oo gobolka Xaysima. Gobolkii ugu dambeeyey ee Somaliland magacooda wuxuu ahaa ba, gobolka Xaysimo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baa soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatay, hooyadii waxa ay ku dhimatay. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hooyadii waxay ku dhimatay: ba, Ilwa; ta, Jidda; ja, Maka; xa, Kuufa. Lix baan marnaa. Hal maroo dadweynaha iyo hal maroo inaan laba ka tuurnaana waa inoo harsay. Cabdiqani.
Maka.
Ja oo Maka. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa aatay, hooyadii waxay ku geeriyootay ja, Maka. Go'aankaaga u dambe, Cabdiqani. Dadweyne waa inoo harsan yihiin, inaan laba ka tuurnaan inoo harsan yihiin. Lixna waan
Xabadda dadweynaha u dhiibaya.
Waagaag, inaad nacawisaan ayaan doonayaa aniga iyo Cabdiqani. Aada ugu fiirsada, meel xasaasiyaan marnaa, lix baan marnaa. Su-aashuna waxay doonaysaa: Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee waxay hooyadii ku dhimatay Ilwa, Jidda, Maka, Kuufa. Imise qof ayaale waa ba oo waxa weeyaan Ilwa? Imise qof ayaale waa ta oo waa Jidda? Imise qof ayaale waa ja oo waa Maka? Imise qof ayaale waa xa oo waa Kuufa? Aan soo noqono. Ilaa lix qof waxaynu dhaha waa xa oo waa Kuufa. Laba qof oo kamid waxaynu dhaha waa Maka. Badina waa ka aamuseen, laakiin wax salaam Cabdiqani aan qaldina. Go-aanka gaar Cabdiqani. Badi waxaynu dhaha waa Maka.
Jaaniskii labaad bal laba ka tuur.
Laba fursadood baa ku dhiman. Laba ka mid a ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Labadii ay nagu yidhaahdeen ba wayna daayeen, way u badnaa mar bay raaci gaarnay fursadaas waxbayna tartay. Waxaa isku soo haray ba oo ah Ilwa iyo ta oo ah Jidda. Cabdiqani.
Ba oo Ilwa.
Ba oo Ilwa. Nebigeenna Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haddii hooyadii waxa ay ku dhimatay ba Ilwa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiqani, hambali, meel adag ba ka saartay jawaabta su-aasha toddobaad. Soo gaarnay su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: magaca degaanka xoolaha iyo dadkaba loo bixiyaa waa. Magaca degaanka xoolaha iyo dadkaba loo bixiyaa waa: ba Baashe, ta Xaali, ja Xiis, xa Baydan. Dadweyne naga dhamaadeen, inaan laba ka turaan naga dhamaadeen. Maskaxda ayaynu aada u tuujinayna. Go-aanka gaar, go-aanka gaar, Cabdiqani.
Kan su-aasha jawaabteeda isku dayo oo Xiis.
Codka kor u qaad.
Xiis.
Ja oo Xiis. Magaca degaanka xoolaha iyo dadkaba loo bixiyaa waa ja oo Xiisa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: suuradda Qur-aanka ah ee qofkii laasima ama joogteeya akhriskeeda qiyaamaha u shafeeco qaadaysaa waa. Suuradda Qur-aanka ah ee qofkii laasima akhriskeeda qiyaamaha u shafeeco qaadaysaa waa: ba Suuratu Cabasa, ta Suuratu Nisaa, ja Suuratu Sabixisma, xa Suuratu Mulk.
Waxa oo Mulkiya.
Xa oo Mulkiya. Tabaaraka ladii biyadihi lmulku wa calaa kulli shayin qadiir. Suuradda Qur-aanka ah ee qofkii laasima akhriskeeda qiyaamaha u shafeeco qaadaysaa waa xa Suuratu Mulk. Go-aankaaga u dambeeya.
Oo ku adkeysanaya.
Ku adkaysanaysa. Xa oo Suuratu Mulki aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax. Sagaal baan soo gaarnay, Cabdiqani. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: sodohda inanta laga guursado xoolaha gaarka loo siiyo waxaa loo yaqaan. Sodohda inanta laga guursaday xoolaha gaarka loo siiyo waxaa loo yaqaan: ba muquuno, ta yabadh, ja dhabarjab, xa kaalo. Cabdiqani, muraada ka hortaale. Su-aashin waa su-aashii sagaalaad. Weli maad guursan somaa?
Weli ma guursanin taas.
Xoolana maad sii sodohdii?
Weli xaysiin.
Marka hadda waxaa la weydiiye xoolaha la siiyo sodohda inanta laga guursaday xoolaha gaarka loo siiyo waxaa loo yaqaan baan ina weydiiyo. Sagaalna waan marayna.
Waxaan ku adkeysanayaa taadaas oo yabadha.
Ta oo yabadha. Sodohda inanta laga guursaday xoolaha gaarka loo siiyo waxaa loo yaqaan ta oo yabadh. Sagaal baynu maranaa.
Sug, sug, sug.
Maskaxda tuuji.
Xoolaha gaarka loo siiyo.
Cabdiqani Caydarus, maskaxda tuuji. Waqti badan waa inaga axyaa. Go-aan ka gaadh. Meel fiicanna waan soo gaadhnay. Sagaalna waan maranaa.
Waan ku adkeysanayaa.
Sodohda inanta laga guursaday xoolaha gaarka loo siiyo waxaa loo yaqaan ta oo yabadha. Sagaal baan maranaa. Go-aankaaga u dambe.
Waan ku Adkaysanaya insha Allah.
Ku adkaysanaysaa insha Allah. Soodohda inanta laga guursado xoolaha gaarka loo siiyo waxaa loo yaqaan ta oo yabala. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, dhabarjab, maadaama xambaarsaneed in fara badan inanta. Aad iyo aad lagu saxaabay, meel fiican baa soo gaaray.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Weli barnaamijka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa, magaalada Boorama idinka imanaya. Waxaan u yeeli doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijka ka qayb geli doona idinka imanaya magaalada Boorama waxa weeyaan Ifraax Xuseen Cilmi. Ifraax Xuseen ha loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum, Ifraax Xuseen Cilmi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawola barnaamijka Kismaan.
Waan dhawahay walaal.
Waxaad warbixinaysaa walaalagaad degan tahay, inaad ardaya tahay iyo guriga joogtay, aniga daayashu inta warbixina siin karto.
Waxaan deganahay xaafadaha la dhahda Xalane.
Maasha Allah.
Waxaan dhameeyey jaamacadda sanadkan.
Maasha Allah, hambalyahan kulan. Waxaad baratay?
Nutrition.
Nutritionka, nafaqaynta wey. Ifraax, waxaad u xasuunaataa un laba jeer oo kamid ah dadweynuhu caawin doonaa degmada kale, laba jeer oo kamidana mid laba ka tuuri doono. Waan kuu bilaabi doonaa, bismi illah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: libaaxu markuu badan yahay waxaa loo yaqaanaa. Libaaxu markuu badan yahay waxaa la yidhaha: ba raxan, ta bool, ja wigin, xa goosan. Libaaxu markuu badan yahay waxaa loo yaqaan: ba raxan, ta bool, ja wigin, xa goosan. Libaax weli maaragtay walaa? Libaax maad arag, laakiin TV waad ka daawatoono isagoo ahaa baa kuwa naxdin min imika xagga ka soo bixi lahaa, inaga kala yaaci lahayn, qof qura ma joogay. Marka markuu badan yahay daa la yidhi, maxaa la idhahdaa? Inaan laba ka tuuniyad weynina arsiin.
Ba oo raxana.
Ba oo raxana. Libaaxu markuu badan yahay waxaa loo yaqaan ba raxan. Go-aankaaga ugu dambeeya?
Waan ku adkeysanaya.
Ba oo raxana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa raxan libaaxyaa. Markaa waxaan soo gaarnay laba. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee nidaamka cilmaaniga lagu xukumaa waa. Dalkii ugu horreeyey ee nidaamka cilmaaniga lagu xukumaa waxa uu ahaa: ba Ingiriiska, ta Jarmalka, ja Maraykanka, xa Faransiiska. Inaan laba ka tuurnayo dadweynihina wayna harsan yihiin.
Ja Maraykan.
Ja oo Maraykan. Dalkii ugu horreeyey ee nidaamka cilmaaniga lagu xukumaa waxa waa ja Maraykanka. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihii waynu harsan yihiin.
Xa baan ku ad inaan dooranaya Faransiiska.
Xa oo Faransiiska. Dalkii ugu horreeyey ee nidaamka cilmaaniga lagu xukumaa waxa uu ahaa xa Faransiiska. Xa oo Faransiiska aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: dalkii webigiisa sanad walba inanta lagu tuuri jiray ee Islaamku ka joojiyey waa. Dalkii webigiisa sanad walba inanta lagu tuuri jiray ee Islaamku ka joojiyey waa: ba Suuriya, ta Masar, ja Yemen, xa Ciraaq. Sanad walba si aan u gurin inan qurux badan baa lagu tuuri jiray webigoo, deetna xoogun buu socon jiray. Deetna Islaamka yimiyo diinta Islaamka ka joojisay. Marka diinta Islaamka wax badan bay hablaha tartay, sooma?
Hore.
Iyo dumarkaba. Marka dalka kuwa habaynu weydiiyey: ma Suuriya, ma Misarba, ma Yemanba, ma Ciraaqba? Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina waynu harsan yihiin. Ifraax, saddex baan marina.
Laba jeeroo dadweynaha iyo laba jeer aan laba ka tuurnaa bay noqonaysa. Go-aanka gaar.
Ta.
Ta oo ah Masar. Webigii dalkiisa ama dalkii webigiisa sanad walba ina lagu tuuri jiray waxa ahaa islaamku markii dambe ka joojiyey. Ta oo Masar inaan laba ka tuurnay dadweyne naarsi.
Ta baan ku
Ta oo Masar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: ereyga dhacar waxaa loo adeegsadaa, ereyga dhacar waxaa loo adeegsadaa: ba, xooluhu markay biyo haystaan ee baad waayaan; ta, xooluhu markay biyo waayaan; ja, xayawaanka badda; xa, ugaadhu markay barwaaqada joogto. Laba jeeroo dadweynaha inoo harsan iyo laba jeeroo inaan laba ka turno, afarna waan marano.
Ta oo xooluhu markay biyo waayaan.
Ta, xooluhu markay biyo waayaan. Ereyga dhacar waxaa loo adeegsadaa ta, xooluhu markay biyo waayaan. Go-aanka ugu dambeeya, laba jeeroo dadweynaha iyo laba jeer aan laba ka turnaan harsan.
Ku adkeysanaya.
Ta oo xooluhu markay biyo waayaan baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: jaraa'idkii Somaliland ugu horreeyey ee madbacad lagu daabacaa waxa uu ahaa. Jaraa'idkii ugu horreeyey Somaliland ee madbacad lagu daabacaa waxa uu ahaa: ba, Haatuf; ta, Ogaal; ja, Foore; xa, Jamhuuriya. Jaraa'idkii ugu horreeya akhrida maad garanaysaa? Intan midna ma akhrida marka. Haatuf iyo wargeyskii Ogaal, wargeyskii Foore, wargeyskii Jamhuuriya, intaba.
Maya, akhri.
Inaan ka hela dadka qaar badan oo akhriyey. Markii hore A4 bay kusoo bixi jireen waraaqa inaan wax ku qorqorno. Markii dambe madbacadda loo rogayo lagu daabacay isagoo wargeyskii dhamayska tirnaaye. Badi deemka wargeysyadii way ka baxeen suuq oo Facebook iyo waxa bedelay YouTube iyo mareegaha online-ka. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina waynu arsan yihiin. Ifraax, shanna waan marno. Go-aanka gaar.
Labaan ka tuureen.
Laba ka mid a ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo haray ba oo ah Haatuf iyo xa oo ah Jamhuuriya. Haatufna Yuusuf Cabdi Gooba bilaabay, Jamhuuriyana Cabdiraxmaan Tuur Cabdi Shide, anaa u naxariistee, aabihi saxaafadda Somaliland nool. Go-aanka gaadh, Ifraax.
Xa waa Jamhuuriya.
Xa oo Jamhuuriya. Jaraa'idkii Somaliland ugu horreeyey ee madbacad lagu daabaca waxa uu ahaa xa, Jamhuuriya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix ayaan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dalka islaamka ka mid ah ee muddada dheer cilmaaniyadda lagu xukumayey waa. Dalka islaamka ka mid ah ee muddada dheer cilmaaniyadda lagu xukumayey waa: ba, Turkiga; ta, Sacuudiga; ja, Suudaan; xa, Kuwait.
Dadweynahan u dhiibana.
Caawisaan ayaan doonayaa anigoo waqtigeena qaaliga adiga mahad celinay sidii markii horeba aad noo caawiseen. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dalka islaamka ee muddada dheer cilmaaniyadda lagu xukumayna waa Turki, Sacuudi, Suudaan, Kuwait. Imise qof ayaa le waxa weeyaan ba oo waxa weeyaan Turkiga? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan Sacuudiga? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Suudaan? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Kuwait? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay ugu yidhaahdeen waa ba oo waxa weeyaan dalka Turkiga. Inaan ku raacno iyo inaan laba ka tuurno, inaan go-aanka iskale waxooda dhan waa soo jeedin weeye.
Aan ku raacina.
Haddayna qaldaan ka war.
Iska caadi.
Haddayna saxana mahadsan. Dalka islaamka ka midkaa ee muddada dheer cilmaaniyadda lagu xukumayey waxaan weydiinay dadka stuudiya nagula sugan. Badi waxay nagu yidhahan waa dalka Turkiga. Aniga iyo Ifraaxna waanu ma ku raacnaa? Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaa soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: roobka, marka roobku do-o xerada ariga waxaa la yidhaahdaa. Marka uu roobku do-o xerada ariga waxaa la yidhaahdaa: ba, way wisikhowday; ta, way dhiidhiyowday; ja, Way dhiriqowday. Xa, way ajowday. Ifraax, madigoo tahay way xero adhi maad geli soo maaha? Waxaynu weydiiye waxaa loo yaqaano marka roobku do-o.
Ja.
Ja oo ah way dhiriqowday. Inaan laba ka tuurno hal mar baynu harsadaa, dadweynihiina hal mar baynu harsadaa, toddobana waan marinaa. Marka roobku do-o xerada adhiga waxaa loo yaqaanaa ja, way dhiriqowday. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Ja aan ku adkaysanay.
8 ayaynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: waxa ugu horeeya ee diinta islaamka la waayi doonaa waa, waxa ugu horeeya ee diinta islaamka la waayi doonaa waa: ba, xajka; ta, sakada; ja, salaada; xa, ammaanada. Mid baa ku yaraan doona dadka marka qiyaamuhu soo dhawaada ama islaamku sii gabaabsi noqdaba. Marka waa teebaa lagu yidhi: xajka, ma sakada, ma salaada, ma amaanada? 8 baan marinaa. Ifraax.
Amaanada.
Xuseen Cilmi, hal mar inaan laba ka tuurnaa iyo hal mar dadweyne inaynu harsay.
Xa oo amaanada ah.
Xa oo ammaanada. Waxa ugu horeeya ee diinta islaamka la waayi doonaa waa xa, ammaanada. Go-aankaaga u dambeeya.
Aan ku adkaysanay.
Xa oo ammaanada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Ifraax, 9 baan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa, su-aasha sagaalaad: sanadkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Caasho guursaday xilligii lasoo diray waa? Sanadkii nebiga naxariis iyo nabadgelya korkaga Caasho uu guursaday xilligii lasoo diray waa: ba, sanadkii 11aad; ta, sanadkii 13aad; ja, sanadkii 12aad; xa, sanadkii 10aad. 9 baynu marinaa. Hal maroo dadweynaha iyo hal mar inaan laba ka tuurnaana waynu haysanaa.
Labaan ka tuur.
Codka kor u qaad.
Labaan ka tuurna.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ba oo ah sanadkii 11aad iyo ta oo ah sanadkii 13aad.
Ba oo sanadkii koowaad 11aad.
Ba oo ah sanadkii 11aad. Sanadkii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam Caasho guursaday xilligii lasoo diray waa ba oo sanadkii 11aad.
Ku adkaysanaya.
Ba oo sanadkii 11aad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 ayaynu soo gaarnay. Su-aasha 10aad, su-aashani waa 500,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashani maanta noo soo soconnay ayay ka mid tahay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: roobka mayaygu waxau daa, roobka mayaygu waxau daa: ba, subixii; ta, fiidkii; ja, habeen barhka; xa, casarkii. Ifraax, su-aashani waa dhowr boqol oo kun. Waa su-aashii 10aad. Hal maroo dadweynuhuna waynu arsan yihiin, waynu iskugu wada tegi doonaa. Gobolka gaar.
Ba oo ah subax.
Ba oo ah subaxdii. Roobka mayaygu waxa uu daa ba, subaxdii. Hal maroo dadweynaha Ayaanu harsan.
Ku adkaysanaya. Waan ku adkaysanaya.
Roobka mayaygu waxa uu da-aa ba oo subaxdiya. Ifraax Xuseen, su-aashani waa 500,000 oo shilinka Soomaaliya. Hal maroo dadweynena ina harsay. Go-aanka gaar.
Ku adkaysanaya.
Roobka mayaygu waxa uu daa ba, subaxdii. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Roobka mayaygu waxa uu daa, go'aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaysanaya.
Ba oo subaxdiya.
Roobka mayaygu waxa uu da'aa ba oo subaxdiiyo. Jawaabta su-aashuna saas ay sax ku tahay. Ifraax Xuseen Cilmi, hambali aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya. Ifraax, waxaan ku guulaystay lacagtii 10kii su-aalood ka gudubnay ilaa 21kii su-aalood ma soconna. Inaad sii wadanaysid inaan halka ku joojino, go-aanka adigaas kale.
Sii wadaya.
Way sii wadasaa lagu saacideeyaa. Hal maro dadweynuhuna waa inaan siiyo. Su-aasha 11aad: xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland muddo xileedkeedu waxa uu ahaa. Xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland markii madax banaanida dib ula soo noqotay muddo xileedkeedii waxa uu ahaa: ba 3 sano, ta 1 sano, ja 4 sano, xa 2 sano. Ifraax Xuseen, hal maro dadweynaha inaan arsan. 11aad marana.
Ja.
Ja oo ah 4 sano.
Xa oo 4 2 sano.
Xa oo 2 sano. Xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland muddo xileedkeedu waxa uu ahaa xa 2 sano. Hal maro dadweynaha inaan arsana. Go'aanka gaar.
Xa oo 2 sano aan ku
Xa oo 2 sano aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax tahay. 12aad soo gaarnay. Su-aasha 12aad waxaynu odhanaysaa: suldaankii beeshiisa xeerarka iyo qawaaniinta u sameeyey ee ilaa maanta qaarkood lagu dhaqmo waa. Suldaankii beeshiisa xeerarka iyo qawaaniinta u sameeyey ee ilaa maanta qaarkood lagu dhaqmaa waa: ba Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, ta Suldaan Guuleed, ja Suldaan Diiriye Sugule, xa Suldaan Cali Muuse.
Xabad dadweynaha inoo hadhimo.
Xabad dadweyne noocaas. Go-aanka gaar.
Dadweynaha u dhiibanaya.
Waagaag inaan caawisaan baan doonaa. Meel fiican baanu marinaa, 12 baan marinaa. Isku day inaad nacaawisaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: suldaankii beeshiisa xeerarka iyo qawaaniinta u sameeyey ilaa maanta qaarkood lagu dhaqmo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, Suldaan Guuleed, Suldaan Diiriye Sugule, Suldaan Cali Muuse. Imise qof ayaale waa ba waxa weya Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye? Imise qof ayaale waa to waa Suldaan Guuleed? Imise qof ayaale waa jo waa Suldaan Diiriye Sugule? Imise qof ayaale waa xa waa Suldaan Cali Muuse? Aan isku soo noqono. Ifraax, badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ja waa Suldaan Diiriye Sugulle. Badi ayay nagu yidhaahdeen. Inaan ku raacno iyo inaan go-aankooda diidno, go-aanka adiga iskale, waxooda waa soo jeedin weyn.
Aan ku raacno.
Suldaankii beeshiisa xeerka iyo qawaaniinta u sameeyey ee ilaa maanta qaarkood lagu dhaqmo waxaan weydiinay bulshada, waxay nagu yidhaahdeen waa Suldaan Diiriye Sugulle. Aniguna waan ku raacnay, waan ku raacnaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan. 13 ayaynu soo gaarnay. Su-aasha 13aad waxaynu odhanaysaa: goboyaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku yidhi "Wadaadka maan tumaatiyo murtaa igu tuhmayseene" waa. Gobayaagii Sayid Maxamed ku yidhi "Wadaadka maan tumaatiyo murtaad igu tuhmayseene" waa: ba Qamaan Bulxan, Allah u naxariisto; ta Cali Jaamac Haabiil, Allah u naxariisto; ja Salaan Carrabey, Allah u naxariisto; xa Faarax Nuur, Allah u naxariisto. Dhammaantood. Muraayadda ku hortaalla, Ifraax, goolka gaadh. 13 ayaanu maran.
Ja.
Ja oo ah Salaan Carrabey. Gabayaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku yidhi "Wadaadka maan tumaatiyo murtaad igu tuhmayseene" waa ja Salaan Carabi. Dadweyne naga dhamaan soo inaan laba ka turaan naga dhamaada. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkeysanaya.
Ja oo ah Salaan Carrabey. Ja oo ah Salaan Carrabey ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa uu ahaa Cali Jaamac Habiil. Aad aad ugu sacadiya.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno Loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxa aan soo gaadhnay xilligii aan idin soo weydiin jirnay weercelinta weydiinta aad weercelinta kusoo samayn doonta. Waxaan aad ugu mahad celinaya khiyaarta barnaamijka tartamayaasha ka mid ahaa barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Boorama. Weydiinta caawa eed warcelinta kusoo samayn doontaan waxay idin odhanaysaa: Gaariye waxaa loo bixiyaa, gaariye waxaa loo bixiyaa: ba, ninka jimirka yar; ta, ninka xoogga weyn; ja, ninka dheereeya; xa, ninka socodka gaabiya. Warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Ba, ta, ja, xa kay sax ku tahay. Kadibna insha Allah halkan ayay noqon doontaa intay shirkadu idila soo hadasheen ama malintiina idin guddoonsiino lambarka marka seefarku kale xulo uu ku guuleysto. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta stuudiga gula sugan ee magaalada Boorama, soo saarayaasha barnaamijka. Aad ugu mahad celinaya. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno taas loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.